Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Cabdiraxmaan Ciro oo ciidamo ajaanib hubeysan Hargeysa kala soo degay maalinkii lagu soo dhaweynayay gudaha magaaladaasi. Somaliland oo gelaysa jawi cusub iyo sidoo kale xaalad kale oo ay markan gudagelayaan. Xubno caddaan ah oo lagu arkay madaxtooyada Somaliland, dalalka ay ka socdaan ciidanka oo la ogaaday. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya oo tallaabooyin dheeraada u qaaday Puntland. Xogaha la xiriira qorshaha degdega ah ee ku saabsan tallaabooyinkii ugu dambeeyey, saraakiisha loo magacaabay ciidanka Puntland ee dowladda hadda ay gacanta ku dhigtay, BSFT Puntland oo loo bedelay xoogga dalka. Wararka ugu dambeeya ee hadda laga helayo Koonfur Galbeed oo weli laisku hayo, Lafta Gareen oo war culus soo saaray. Xogihii ugu dambeeyey, Lubnaan oo sheegtay inay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay Israel ay weerar ku qaadeen magaalooyin cusub oo koonfurta Lubnaan dhacda, iyo sidoo kale wararka caalamka ayaa daawan doontaan wixii nagu soo kordhaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta oo aragtida qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee waa 28-ka bisha Juun, subaxnimo Axada. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay dulmarka aad ku daawateen markana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalinkii soo dhoweyntiisu ay ka dhaceysay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal, waxaa la arkay ciidamo gaara oo si qaasa Ciro u ilaalinayay, qaarkoodna la sheegay inay yihiin ciidamo la socday Ciro ilaa iyo markii Israel uu tegayay safarkiisii bariga dhexana ay ku wehelinayeen. Ciidamadan oo garoonka kala soo degay, qaarna la sheegay inay marka hore ku sugnaayeen banaanka hore ee garoonka, ayaa waxa ay noqdeen markii ugu horreeyay tallaabo dheeraad ah oo ay markaasi xukuumaddu ay qaado iyo xogo laga helay tallaabooyinka aadka u culus ee socday maalmihii lasoo dhaafay. Dhaqdhaqaaqyada Ciro u waday ayaa qeyb weyn ka ahay inuu markaasi tallaabooyinkan qaarkii ay ahaayeen kuwo aada u xoogan. Ciidankan dalalka ay ka socdaan ayaa si hordhaca loo ogaaday Israel, Imaaraadka iyo Mareykanka, waxaana jira dalal kale oo Colombiya iyo sidoo kale Yemen, Suudan iyo wadamo kale oo qaaradda Africa qaarkood ah oo ciidamadaasi ay Imaaraadku ka qorteen inay yihiin ciidankii ilaalinayay, waxaana ay ahaayeen ciidan qaas ah oo Imaaraadka ka amar qaadanayay. Waxaana jira hadda tallaabooyin waaweyn oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan loo qaadayay tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyinkan dalalkan iyo sidoo kale dhinacyadan. Waxaa jira talooyin badan oo Ciro loo soo jeediyey. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa uga digay Cabdiraxmaan Ciro inuusan ku ilduufin dalalka kala duwan ee bariga dhexe qaarkood, waxaana Geeska Afrika saameynteedu ay wadataa. Muuse Biixi ayaa sheegay in colaada bariga dhexe ay saameynteedu soo gaartay Geeska Afrika, taasi oo dhalisay isbedel waaweyn ama isbedelo waaweyn oo jaangoynaya isbahaysiyo cusub iyo dalal ku shiraakoobaya ilaalinta danahooda. Muuse Biixi ayaa tilmaamay in isbedelada dunida ka dhacaya iyo sidoo kale duufaanada siyaasadeed ee jira lagama maarmaan ay ka dhigayaan in si hufan looga fiirsado tallaabo kasta oo la qaadayo si looga fogaado ilduuf siyaasadeed. Qoraal uu soo saaray markaasi Muuse Biixi ayuu ku sheegay inay sii kordhayso saameynta dalalka waaweyn ee Muslimka ah sida Iiraan, Bakistan, Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo kuwo kale, kuwaas oo uu sheegay inay sameysteen isbahaysiyo. Waxaana uu ugu baaqay Ciro inuu ka fiirsado tallaabooyinka bariga dhexe iyo Geeska Afrika Dhaqdhaqaaqyada ay ku yeelan karaan dowladahan shuraakada noqday ee shirkoobay, iyada oo weliba uu sheegay in la ilaalinayo danaha Somaliland, haddana la fiiriyo markasta dhibaatada Geeska Afrika iyo Somalilandba kasoo gaari karta dalalkan shuraakada noqday. Israel ayaa bishii Disembar ee sanadkii 2025 ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland, taasi oo dhalisay falcelino kala duwan oo isugu jiray dabaaldegyo ay muujiyeen taageerayaasha aqoonsiga iyo walaac dhinacyada amniga iyo diinta oo ay muujiyeen culimada iyo qeybo ka mid ah bulshada. Madaxweynaha Somaliland Ciro ayaa isna dhowaan sheegay in dalkiisu uu danihiisa ka eegayo cid kasta oo aqoonsi rasmi ah siisa. Hadalkaas ayaa yimid kadib markii uu booqasho maalmo qaatay uu markaasi ku tegay dhulka ay Israel xoogga ku haysato ee Qudus, waxaana uu markaasi ka furay safaarad ay Somaliland halkaasi ku leedahay, taasi oo carab badan sii abuurtay, xaalkana sii adkeysay, iyadoo aan la ogeyn waxa kale ee xigi kara iyo tallaabooyinka hadda loo qaadayo dhaqdhaqaaqyadaasi. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno Puntland iyo sidoo kale faragelinta dowladda Soomaaliya ay gudaha Puntland ka bilowday, waa uu sii xoogeystay ciidankii BSF ta Puntland. Waxaa loo magacaabay hadda taliyahoodii, waxaana loo bedelay oo magacii laga bedelay ciidankii BSF ta Puntland, iyaga oo lagu daray ciidanka xooga dalka qeybta weliba 54aad ee ka howlgelaya deegaanada maamulka Puntland. Waxaa loo bixiyey ama ciidankaasi loo bedelay ururka 17aad ee ciidanka xooga dalka, iyada oo ay noqonayaan ciidan si gaar ah dowladdu ay markaasi mushaaraadkooda iyo dhaqaalahooda u bixinayso. Waxaa jira tababaro dib u celin loogu sameeyey ama dib u habeen loogu sameeyey ciidamadaasi, waxaana loo magacaabay Cabdulaahi Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo la dhashay Asad Cismaan Cabdulaahi, taliyaha booliiska Soomaaliya, waxaana uu taliyahaasi horey u ahaa taliyihii BSF ta Puntland, balse ciidankii oo dhan ayaa loo bedelay military ama xooga dalka, taa oo walaac xoogan ku abuurtay Puntland iyo hogaankeeda Siciidani. Ciidankan waxay ku sugan yihiin magaalada Boosaaso, saldhigga ugu weyn ee Boosaaso ay ku leeyihiin BSF ta Puntland. Tababaro iyo diyaar garowyo ayaa ka socday waqtiyadii ugu dambeeyey, haddase waxaa ciidankaasi loo bedelay xoogga dalka, iyaga oo noqday ciidamo si gaar ah markaasi uga amar qaadan doona dowladda Soomaaliya, iyada oo tallaabooyin dheeraada loo qaadi doono sidii loo soo afjari lahaa qorshaha kama dambeysta ee arrimahan la xiriira. Doodihii ugu waaweynaa ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay arrimahan la xiriiray ayaana hadda noqonaya kuwo markaasi soo afjari karaa wax kasta oo la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee hadda la qaadayo iyo qorshayaasha dhinacyadani ay u qaadayaan sidii loo soo afjari lahaa isla tallaabooyinkan qaarkood oo muujinaya hadda inay gaareen heerarkii ugu waaweynaa ama ugu sarreeyey. Puntland waxa ay markan gelaysaa marxalad aada u culus, iyada oo laga baqdin qabo in tallaabooyinkan siyaasadeed ee hadda socda ay markaasi kasii daraan, iyada oo weliba Puntland ay eegeyso xaaladaha kala duwan ee hadda lagu jiro. Deni oo afka furtay maalmihii ugu dambeeyey waxa uu sheegay in dowladdu ay wado tallaabooyin dheeraad ah oo ciidamadii Puntland ay markaasi jooga qaarkood ay gacantooda galeen, halka kuwo kale oo cusubna loo daabulayo, iyadoo oo weliba laga qoray ciidankii ugu badnaa Puntland gudaheeda. Saraakiil muhiim ahaa oo dowladda xiriir la leh ayaana loo kala magacaabay si ay u maareeyaan ciidankaasi ama ay u maamulaan, taa oo ka dhigtay in Deni gacantiisa ay ka baxeen wax kasta oo Puntland la xiriiray, taa oo meesha kasii saaraya, iyada oo weliba aada looga baqdin qabo tallaabooyinku inay noqdaan kuwa sii xoojiya dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada maamulka Puntland. Waxaana tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshahani oo ahaa kuwii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa ay xaaladahan sii abuureen khataro kala duwan iyo tallaabooyin aada u adkeeyey qorshayaasha qaarkii oo ka dhignaa in mar kale ay dhinacyadan qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo arrimahan ku saabsanaa. Balse walaaca Deni ka imaanaya iyo tallaabooyinka dowladdu waxay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa kasii daraya. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno Koonfur Galbeed, weli waa laysku hayaa. Lafta Gareen oo sheeganaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed ayaa soo saaray war qoraal ah, waxaana uu sheegay in uusan jirin uuna beeninayo wararka lasoo gudbiyey ee la xiriiray in dowladda iyo Laftagareen ay u socdaan wadahadal, ergana loogu diray Nairobi si loo soo afjaro isdiidooyinka iyo sidoo kale isjijiidka siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey, kaasi oo lagu tilmaamay in ay ahaayeen tallaabooyin waaweyn oo dhinacyadan u dhexeeyey iyo wadahadallo si gaar ah loo soo warinayay waqtiyadii ugu dambeeyey in ay dhinacyadu isla gaarayaan. Waxaana uu markaasi sheegay in marnaba aysan jirin wararkaasi oo uu ku sheegay been abuur iyo sidoo kale waxyaabo aan waxba ka jirin. Aadan Madoobe iyo ciidankiisu waxay horey u qaadeen tallaabooyin lagu soo afjarayo kuwii Laftagareen ee duleedka Baydhabo ku sugnaa, waxaana ay sidoo kale hadda dhaqdhaqaaqyadani yihiin kuwii ugu waaweynaa, iyada oo mar kasta ay dhinacyadu qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo dheeraad ah, waxaana ay xoogga saarayaan sidii loo soo afjari lahaa ciidankii Laftagareen. Haddana waxaa weli taagan dhaqdhaqaaqyo kale oo culus iyo tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo weliba la xiriira in ay markaasi dowladdu sii qaadayso tallaabooyin Laftagareen meesha looga saarayo ciidankiisii oo Baydhabo duleedyadeeda ku sugnaa. Weliba tallaabo awood militari ah ayaa markan lagu dayayaa, iyada oo weli laisku hayo Koonfur Galbeed. Xaalkeeduna waxauu yahay mid allow sahla marka la eego siday wax u socdaan, waxaana awood military adeegsan doonta Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka haddii uu hogaaminayo Aadan Madoobe si meesha looga saaro Laftagareen iyo ciidankii taabacsanaa intuba. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey caalamkana, Lubnaan waxay sheegtay inay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay weerar ku qaadeen qeybo ka mida koonfurta dalkaasi Lubnaan. Wakaalada wararka ee dalka Lubnaan ayaa sheegtay in markaasi Sabtidii gelinkii dambe ay diyaaradaha nuucan duuliyaha lahayn ee Israel ay duqeysay gobolka Nabatiya oo koonfurta Lubnaan dhaca. Duqeymaha cirka ah ayaa la sheegay in maalin kadib markii Israel iyo Lubnaan ay kala saxiixdeen heshiis dhanka ammaanka ah oo ay garwadeen ka yahay Mareykanka, kaas oo looga gol leeyahay in lagu dhiso ama lagu dhimo xiisada ka taagan xuduudka ay wadaagaan labada dal, kadib dagaalo bilo iyo sidoo kale tallaabooyin badan oo la qaaday rasaas xuduudda ah oo ay markaasi la galeen Xisbullah iyo Lubnaanba. Waxa ay markaasi Israel mar kale qaaday tallaabo kale oo dheeraada. Lubnaan iyo Israel ayaa heshiiskaasi ku tilmaamay tallaabadii ugu horreysay oo ay ku waajibtay Xisbullah inay hubka ka dhigaan, ciidamada Israelna ay ka baxaan Lubnaan. Ilaa iyo hadda ma cadda sida uu u dhaqangeli doono heshiiskaasi. Xisbullah ayaa sheegtay inaysan la shaqayn doonin, waxaana uu ahaa tallaabadii ugu weynaa. Waana wararka hadda soo baxayo waxay caddaynayaan ama sheegayaanba in mar kale Israel weerar ay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalkooda uu leeyahay ay ka fuliyeen qeyba ka mida Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan gobolada dhaca, halkaasi oo ay markaasi ka sameeyeen duqeyn bartilmaameedkeedu uu ahaa goobo ay ku sugnaayeen Xisbullah iyo sidoo kale goobo kale oo dad shacab ah ay ku sugnaayeen. Waxaana Lubnaan ay mar kale sheegeen in maalin kadib heshiiskii ay saxiixeen iyaga iyo Israel kadib uu xigay weerar mar kale ay soo qaadeen Israel. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.